Halo, salaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee war walaal, ma fiicanta? Soo dhawow, welcome, soo dhawow.
Alxamdulilah, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Live baad ku jirtaa. Madaxweynihi Cabdi Maxamed Cumar oo aan muddo dheer u ololeynaynay waa la soo daayey, maanta xornimadiisu haystaa. Seed u aragtaa arrintaas? Dad badan waa ka falceliyeen, way soo dhaweeyeen, dad badanna way ka soo horjeedaan, iyo xaaladda guud ee Etoobiya labadaba israacso. Welcome.
Tacabdi gartay ta Etoobiya maxaa qodobkee laga hadlay?
Dagaaladan ka socdaan ka hadlayna, dagaaladan ka socda Etoobiya, muxuu ahaa Xabashida iyo Cabdi Axmed u dhexeeya, Tigreegan hubka aruursanaya hadda. Waad israacsan kartaa haddii kale tacabdi un ka hadal, saad u aragto dadka ka falceliyey, soo dayntiisa maxaa xilliga kusoo aadiyey, yuu u xidhnaa intaas? Welcome.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Min awal ummadda muslimiinta Ramadaan kariim baan leeyahay.
Ramadaan kariim.
Tilmaan TV team waan salaamaya, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah, welcome. Ha.
Cabdi haddaan ku horeeyo, Cabdiyuu u xidhnaa? Cabdi wuxuu u xidhnaa Oromo.
Haye.
Oromo u xidhnaa Cabdi Maxamed Cumar.
Oromada baan hadda soo deysay, waa sidaa miya? Hay.
Oromadii unbaa haddana soo daysay.
Aha.
Ilaahay baana ka soo daayay, alxamdulilah baan leeyahay anigu.
Ilaahay ka soo daaya, Ilaahay qadarima dhacaan, sax.
Ilaahay ka subxaan qaadirka casaawajallaha ka soo daayay, alxamdulilah baan leeyahay, waana ku faraxsanaa inuu soo baxo.
Sax.
Horta soo dayntiisu waa qaabkaas.
Aha.
Maxaa ku soo aadiyey? Waktigiisaa galay inuu waktigan soo baxo. Haddaad tidhi maxaa ku soo aadiyey, aan ka hadla macnihii.
Gartay, sax.
Ilaahay baa idma inuu hadda soo baxo.
Ah.
Ujeeddo kaleoo laga lahaa
Sax.
iyo cid kale oo soo daysay
Ah.
midna ma jirto, xagga Rabbi buu ku soo baxay Cabdi Maxamed Cumar. Ujeeddo lagu soo daayey iyo ujeeddo laga lahaana midna ma jirto. Iyuu u xidhnaa? Oromo u xidhnaa.
Ah.
Dad baa ka falceliyey baa tiri, qaabkay uga falceliyeen? Marka falceliskaas ii sharxay yadana.
Dad oo soo dhaweeyeen sida gobolka Qoraxay banaan baxay oo soo dhaweeyey oo dabaaldegay. Xukuumadduna ay qaar dadka gabdhihii xidhay oo ay hadda xidhan yihiin, sida la ii sheegay ilaa lix gabdhood baa xidhan baa la yidhi, oo aa la yidhi waxaad soo abaabusheen banaanbax sharci darro ah, iyagoo markaasi justi soo dhoweyn iyo farxad uun muujinayey, waa xidhan yihiin. Dad kaleeto iyagana nala soo xidhiidhay, iyaguna waxay leeyihiin muxuu ahaa Cabdi Maxamed la soo daaya ma ahayn, waayo degaanka dhibaatooyinka ka dhacay iyo xasuuqa ka dhacay in lagu maxkamadeeyay ahayd oo deegaanka Soomaalida loo soo wareejiyo. Hadday Oromo soo daysay oo laga soo daayey Addis Ababa, in deegaanka Soomaalida lagu soo wareejiyey ahayd, wixii ka dhacayna lagu maxkamadeeyo. Labadaas ayaa jirtay, labadaa maarad falcelin ayaa jirtay. Dad badan oo maarata gobollada kaleetana way soo dhaweeyeen oo aad bay u soo dhaweeyeen.
Aniga inta soo dhaweynaysaan ka mid ahaa Cabdi Maxamed Cumar, aad baana ugu faraxsanahay.
Sax.
Hadduu doono aabbaha iyo hooyadayba hadil. Maxaan u soo dhaweynayaa oon ugu faraxsanahay?
Ay, noo sheeg waaye.
Dadnimo dil iyo nolol buu leeyahay Cabdi Maxamed. Ilaahum waa walaaladii nakasiiyo aabbahay 40 buu dhalay, 25 wiil iyo 15 gabdhood
Maasha Allah. Ay.
oo nool hadda Qabdaaro jooga, muulaaya dhammaan hadduu rabo.
Danka weli baad leedahay.
Danka melihi.
Ay.
Maxaan ku saboor garaynayaa oona dan uga lahay?
Noo sheeg waaye.
Kuwa walaalada uu laayay dadnimadiisa iyo kartidiisa iyo raganimadiisa.
Hay. Marka waxay u kaadi dadnimo iyo karti iyo raganimo ma wuxuu ku leeyahay inuu dadka laayo?
Ma garatay?
Hadda waxaa tiri walaaladii hadduu laayo dan kama lihi, waayo karti iyo raganimo muxuu maxaa marka wax dilka miyaa raganimo lagu noqdaa?
Ninkii wax dil iyo daynba uu leeyahay iyo deeqsinimaba.
Haye.
Ka ku dilaya ee wax ku taraya ku aan waxba ku taraynin ku dhaama. Maalinkuu dalka joogay, maalinkuu dalka ka tegey baana nolol ugu dambaysay Cabdi Maxamed Cumar. Waa tagtay ogaadeen.
Dadku weli waa nool yihiin Axmed, dadku weli waa nool yihiin, wax gaajo u dhinta ma hayno.
Ani adu waa Injineer Axmed waa isla tagnay ani adi.
Haye.
Waana wada joognay Goday, maxaa dhagax ku Jigjigiya, Qabdaar iyo Addis Ababa. Isku meel baana ka soo jeednaa ani adigu, isku deg tuulaana ka soo jeednaa ani adigu, waad ogtahay.
Ma waa xaqiiq, waa runta, laakiin waxaan ku leeyahay dadku weli waa nool yihiin, wax gaajo u dhintay sida Tigreega ama qaxay ama dhibaatooyinka dhacmeen, dadki waa joogaa, deegaankiina waa nabad.
Maxay ku nool yihiin dadkii? Waxba kuma noole.
Haye.
Baktigaa xalaale.
Aha.
Maxay ku nool yihiin? Ruux xoolihiisii oo saylada qarkeeda laga qabsanayo.
Waa sharci darra midda, waa khalad weeye, waana ka hadalnay.
Nolosha taalla maxay tahay? Intii la afduuba loo geynaya ummado kale ay kaxaysanayaan oo Axmaari iyo Oromo iyo Tigree iyo wuxuu doonaba ha ahaado.
Oo askarta loo qalayo xoolahoodii sharci darra ahaan. Xoog.
Ha, maxay ku nool yihiin? Maxay ku nool yihiin? Baktiga xalaal u ah.
Aha.
Nolol baa taasi. Cabdi markuu joogay ma Axmaara ka guran jirtay xoolo iyo Oromo iyo Tigre iyo
May ma
hallaayo isagu hadduu rabo.
Aha.
Ma ummada kale usoo gacan dhaafi jirtay? Maya.
Horta xilligaasi way jirtay, finaasku way jireen, laakiin sida boobka ah mayna jirin. Wax yar aan kugu daro, xilligii 2012 annagoo qurba joogta Qoraxaya ayaan tagnay degaanka, wafdi ballaaran baan ahayn. Magaalada Qabdaare markii ugu horreysay waa xilligaas, anoo yar baan ka tegey aan ku noqday. Hool weyn oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la odhan jiray ayaan ku shirinay odayaashii. Odayaashii dacwaday noo soo gudbiyeen waxay ahayn qoladan canshuuraha oo magaalada habeenkii dul wareegi jiray xoolaha. Marka Qabdaare waxaa saarnayd cunaqabatayn, waayo ONLF baa ka dagaalamaysay oo muxuu ahaa waxaa lagu haystay raashin baad siisiin oo magaalada intay yimaadaan bay raashin qaataan. Marka saddexdii bilood baa hal mar loo sii dayn jiray baabuurta raashinka, intaa kale lama ogolayn. Marka dadku waxay samayn jireen dhinaca Burco iyo xoolo dameere lagu soo raro raashinkii iyo alaabtii iyo ayay soo gelin jireen. Habeenkii qoladan bixi jireen, alaabtii bay ka qaadan jireen dameeraha ku rarnaa, bakhaaray gashan jireen, waa kuwa canshuuraha. Kadibna waxay iibsadaan iyo waxay iyagu qaataan bay ka dhigan jireen. Odayaasha marka dacwaday noo soo gudbiyeen waxaa ka mid ahayd marka in dhibaatada ugu weyn ay haysataa ay tahay nimanka finaaska oo dadka xoolaha iyo raashinka iyo wax walba ka dhaca. Waxay kaloo ka dacwoodeen nin haystay hoggaanka nabadgelyada ahaa oo muxuu ahay Qabdaaraha, oo isagana intuu dadka iska xidho, ruux ganacsadaa ama ruux miskiina xidho, dhihi jiray waa ONLF taageeraa. Markuu 100,000 ama 50,000 ka qaatana lasoo dayn jiray. Waxaa kaloo ka dacwoodeen isna mid kale oo booliiska haystay oo isna haweenka layn jiray. Dacwadaasi marka madaxweynaha intaa naga gaarsiiyaa la yidhi. Waan ku soo noqonnay Jigjiga. Markaan Jigjiga nimid, Cabdi Maxamed Cumar makhraatibu ka yahay, dadkii ila socdayna makhraatibay ka yihiin. Sacde Cali Sahal baa ka mid ah, muxuu ahaa, waxaa kaloo ka mid ah nin la odhan jiray isna Cabdullaahi Gaboose, Cumar Gaboose. 22 ruux baan, adigu waa badan yihin, ma tirin karaa magacyadooda. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Indhagaala ka mid ahaa. Markaan Jigjiga ku noqonnay ayaan la shirnay madaxweynaha. Waxaad ku soo aragteen Qabdahan ii sheegay buu yidhi, iyo gobolka Qorraxey. Waan u sheegnay. Intaana horta u tegin isaga oo habeenkii hoteelkii subaxii aan aadaynay ayaa mid ka mid a odayaasha ayaa wuxuu yidhi farriintii odayaasha reer Qorrax inoo soo dhiibeen yaynaa u sheegin. Arrintaas waan ka xanaaqay, waxaan ku idhi waa mayaan ku idhi, waa khiyaamaan ku idhi, waayo 60, 70 oday oo adeeradaya dacwo ay soo gudbiyeen, markii maxaan meesha fadhin aad u dhihi weydeen adeer ninkan waan ka cabsanayna, waxba uma sheegi karno ee naga daay, waxba uma sheegin, maxaad u dhihi weydaan ku idhi.
Haye.
Farriin baan ka soo qaadnay. Maya, waa reer Qabdaaro, way is yaqaanaano eeda intaas iyo waxa way yaqaanaane, farac aan ka qaadno mayaan ku idhi. Aniga Cabdi Maxamed hadduu xidhayo iyo hadduu maarata ninkana dee waa laga cabsanayo, aad bu maaragtay u gacan kululaa. Ninku dhaa hala xidho waa lagu xidhi, dibna lagu arkaa jelwada maa lagu geyni, habeenkiina biyaha lagu maquursiini, gildhibka meel la yidhaahdo. Waxaan idhi
Ninka dadka mal socada ku wata injineer, soco soco soco, yaan kaa qasin.
waxaan idhi marka anigu waan sheegi baa ku idhi adeer, ama ha i dilo ama ha xidho. Waxaa igu raacay saddex gabdhood. Gabadha hadda Green Hotel lahayd, maxay ahayd magaceeda hoteelka lagu haysto?
Sahal Hotel.
Ha, ma Sacde Cali Sahal iyo mid kaleeto Green ay meel ku qabsadeen, ina Weli Cabaas.
Ina Weli Cabaaso Green ma ina ma Jigjiga?
Jigjiga waa ahaa, iyadoo nala socotay.
Iyana ma lagu haystaa?
Waa lagu haystaa ha, oo niman reer Jigjiga ayaa haysto, dhulka qaatay oo dhibaatooyin u geystay ha. Marka Ina Weli Cabaas ha, gabdhaha reer Qoraxin baa dhulkooda lagu qabsanaya, ummadaha kaleeto wax ku qabsanaya malahan.
Ina Weli Cabaastiina.
Marka waa dagaal dhinac reer Qoraxin ku socda weeyaan.
Haye haye.
Marka adigu waa group nooca gabdhihii o dhan baa igu raacay. Waxaa li waan sheegaynaa adeer, anaa idin bilaabay baan ku iri.
Haye.
Baabuur baa lagu soo gurubtay, nalaga soo qaaday, madaxtooyadii baan galnay, waana la baaray, gudaha si ku galnay. Waxaan ku qoslaa mid baa jeebkayga ka soo saaray kunii booliska USB.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi aga war bahalkan maxaa waay, maxaa ma camera?
Mid kale nala socda wuxuu yidhi haddaa qarijiqood laga keenay. Haddaa qarijiqood laga keenay. War maya, faylashaa lagu saf garaysaa, adeer la geli maysid buu iga reebay. Marka gudihii baan galnay, meeshii baan isku qaabilnay warbixin. Maxaan idhi marka? Wuxuu yidhi ii warrama bal, maxaad Qabdaare kala soo kulanteen? Hadalkii baan furay, waxaan ku idhi madaxweyne, dadkii Qoraxay ahaa cabashay noo soo gudbiyeen.
Waa go'een baa tiri, dadkii waxba kuma noola.
Haa, dadkii waxa weeyaan 3dii bilood hal mar baa raashinka loo geeyaa, wixii kaleetay ka soo gashanayeen suuqa, muxuu ahaa, xadka ka soo gelinayeenna niman nin France la yidhaahdo ayaa magaalada ku wareegsan oo alaabta ka qaata, bakhaarro ku gurta, qaarna ka iibiya Oromada iyo Xabashida, qaarna muxuu ahaa reerahooda siiya. Ninka hoggaanka nabadgelyada ah weliba qabiilkiisa noo, nimanka qabiiladooda noo soo sheegeen, qabiilkiisii baan u sheegnay oo reer Qoraxay ah, isna dadko dhan buu xidhaa, dad masaakiin ah oo shabadeeyaa, lacag buuna ka qaataa. Ninkii booliska aan u sheegnay hadalkii aad buu maaragtay uga xumaaday. Isla markii annagoo fadhino teleefon qabsaday. Teleefon buu qabsaday, wuxuu wacay marka finaaska waxaa iskaga dambeeya, waxaa iskaga koreeya nin Tigreega iyo mid Soomaaliya ayaa iskaga, Tigreega ugu sarreeya, waxaa ka hooseeya mid Soomaaliya oo reer Qoraxeya. Intuuna Tigreegi wicin, kii Soomaaligaa buu wacay. Wuxuu yidhi arrintaasaa la iisoo gudbiyey, dacwadaasaa la iisoo gudbiyey, alaabta ay dadku soo geliyaan ee dameeraha lagu soo geliya habeenkii, intaad magaalada isweer ka qabatiin ma ka qaadatiin? Haddaad ka qaadatiin xaggeed geysiin? Wuu inkiray. Okay, waan kuu soo noqon buu yidhi. Tigreegii buu wacay. Amxaara lagu wada hadlay, anu Amxaarka ma fahmayn, laakiin dadkii nala joogay baa markaa oo Amxaarka fahmay baa fahmay. Sidii buu u weydiiyey, way jirtaa buu yidhi, waan samaynaa buu yidhi. Nin kaluu wacay, labadoodaba xilka tiriya buu yidhi. Labadooda meeshii ku casilay.
Haye, ka qaaday buu.
Ka qaaday buu yidhi xilka. Haa, wuxuuna amar ku siiyey isla markii annagoo fadhina amar ku siiyey, waxay soo gudba xadka ee soo dhaafa buu yidhi, hadduu soo dhaafa buu yidhi 2 kilomitir gudaha soo gala buu yidhi. Ninkii taabta anuu i taabtay buu yidhi, xabsi baan dhigayaa buu yidhi, waa free buu.
Shaqo kuma le mar hadduu xadka soo gudbaba.
Haa, waxaa galay buu yidhi Harar iyo Baxardaar gelaya yaa kontaroole buu yidhi. Wixii 1 kilomitir hadduu soo dhaafay buu yidhi xadka, lama hadli kartiin, mana qaban kartiin buu yidhi. Tallaabo ka qaaday markiiba. Wuxuu kaloo noo raaciyey oo uu yidhi xumaanta kuwii xumaa annaga nuhmatalaya xumaa waa la idiin soo sheegay, idinkana kuwii xumaa ee oona lafta la shaqaynayey ee dowladda ku maaragtay magaalada dhex deganaa ee raashinka siinayey ee najaajuusayey magacyadooda isiibi ii sheega. Hadda waa isfiirfiirinoon, waxna nooma soo dhiibin ya. Ma garatay? Marka wuxuu ahaa nin wax maqla, tallaabana qaada, isla markaasina action sameeya. Waa taasi waan kuu qiraya, sababtoo ah anaa practically goobjoog ka ahaa, fadhiyeyna, dacwadiina gudbiyey, tallaaba ka qaadidiina goobjoog ka ahaa. 3 bilood kadib markaan ka soo noqonayna wacay Qabridahar, nimankiina la ii sheegay inay sidii ku tageen oo shaqada looga qaaday, reer Qabdaarana ay nafiseen, welibana loo fasaxay 3dii bilood oo la yidhi muxuu raashinka mar walba ha yimaado dhinaca Jigjiga ha ka yimaado, baabuurtii loo fasaxay. Wada marka hadalkaa waan ka dhex galay, raalli how intaas.
Okay, Cabdi baan marinayay. Cabdi dil iyo nololba wuu leeyahay. Inuuna waxba dilin baan aaminsanahay.
Isagu da gacantiisa wax kuma dilin.
Maya, baan aaminsanahay kuuri dee.
Waa aaminsanaan kartaa, laakiin gacantiisa wax kuma dilin, laakiin waxaa dilay nimankii askarta ahaa ee isagu uu shaqaaleeyey ee uu tababaray ee isaga hoos imaanayey ayaa dadka leynayey. Ma lihin annagu Cabdi Maxamed Cumar baa ruux gacantiisa ku toogtay, ma lihin. Ha, Mustafa Cumarna hadda uu joogo New Booliska iyo booliska caadigaba intay dad dileen waa badan yihiin. Mana dhahayna Mustafa dilay, laakiin system iyo askar baa laysay, askartii laysay in iyaga maaragtay magacoodaa lagu dilay. Haye.
Waa taataan ka hadlayo.
Sax.
Cabdi waxba ma dilin, waxna ma bi'inin, dadki dalkiina wuu dhisay, dadkiina wuu nooleeyey, laakiin wixii ka hooseeyey ama askari ha ahaado ama ku kala ha ahaado, systemkii meesha ka dhisnaabaa wixii ba'ay bi'iyey. Ma garatay?
Sax.
Taasina taa weeye.
Dadka Cabdi baa wax sameeyey le, kanaan wax sameeyey le. Cabdi idinma layna, Axmaariya Tigree baa idin laayay, ordaya aada. Inay aadaanna ma ogolo, mana rabaan, mana doonayaan inay ka hadlaanna ma doonayaan.
Aha. Aha.
Marka waxaan leeyahay Cabdi warkiisu waa kaas. Waxaan leeyahay Cabdi soo dhawow, long life, noolow baan leeyahay. Wixii cadow ku ana Ilaahay haga qabtaan leeyahay.
Okay, Axmed, aad baa mahadsantahay. Telefoon kale ugu jira, waa mahadsantahay walaalkay, shukran.
Axmaaradii baa isku dee ku xigteysu.
Haye.
Itoobiyaanka soo imaada dhiif raaci iyadana.
Ha, Cabdiqaadir, wax yar laynka ku jir. Axmed baa soo gabagabeynaya, igu soo celi wax yar wada, haye.
Axmaarada Itoobiyaankii kale yaa is cunaya ka hada baa xaalkooda muxuu yaa tiri moogtahay.
Ha. Waa runta, ha, go on.
Axmaara waxay u baratay rabtaa.
Haye, Allah akbar. Boobkii u baratay boqortooyadii, haye.
Ha, waxay u baratay bay rabtaa. Horta waxa may boobi jirin.
Haye.
Xaggada marka laga hadlo.
Aha.
Wax may boobi jirin, laakiin xukunkii iyo boqortooyadii iyo meeshan ay soo haysatay horta rabtaa.
Gartay, haye.
Tigreena wax ma boobo.
Yaa soo iyagii dadka xoolaha ka qaadan jiray?
War waxba kama qaadan jirin, wax kaloo ku hooseeyo qurunon baa wax qaatay, dhegeyso.
Haye, wado.
Nimanka waxa wax boobee wax dhaca ee tuugada waa Oromada wey.
Haye.
Ani Axmaar horta ima kala xigo. Laakiin kuwa ugu qurunsan waa Oromada weeyaan.
Ha. Ee haddanana ku dhahay daris baana ku dhahaya.
Iyaga weeye kuwa ugu qurunsan, iyaga weeyaan Oromada. Soomada garan.
Gartay, haye.
Axmaarana meesheedii iyo xukunkeedii iyo darajadeedii bay rabtaa. Oromana way u quurlaayihiin meesha.
Waxay aaminsan yihiin Oromo wax ma xukumi kartay aaminsan yihiin iyagu.
Inay iyagu leeyihiin bayba aaminsan yihiinba, ma garatay?
Haye.
Soomada fahmin.
Sax.
Haddaabana kuleeyahay Oromo waxaa ma xukumi karto.
Haye.
Anigaa kulaba.
Right. Saa waan tijaabinay 6 sano.
Ma garat? Ha, waxba ma xukumi karto.
Haddii ama loo diiday inay wax xukumaanba oo lagu kacayba markiiba, taa ma laga yaabaa?
De xukum administration bayna lahayn iyo maamul aqooneed bayna lahayn iyo kartideed.
Maya Axmed, waxa weeyaan Jamaal waan kugu soo celinaya, teleefanadii baa badan.
Ha.
Axmed, horta ninkan Abi Axmeda markii uu meesha yimid 2018 wuxuu yidhi diilo fiican buu la yimid oo ay ka mid tahay dhammaanba maxaabiista siyaasadda wuxuu inuu cafiyey, ururadii dagaalamayey inuu amnesty siiyey, program fiican buu la yimid. Ma laga yaabaa marka Xabashi oo u diidanba Oromo inay wax xukunto ama rabta inay fashiliso inay ka hoos kaceen oo ay karkaarka weedaariyeen oo ay qorshayaal khalada u dhiibeen oo ay markiiba dhaheen deegaanka Soomaalida iyo weerar, Cabdi Maxamed Cumar soo xidh, Liyu Booliska kala dir, oo ay rabeenba inay fashiliyaan? Laakiin inuu wax xukumi lahaa oo maaragtay haddii sidii uu ku bilaabay uu ku socon lahaa, inuu maaragtay good leadership la imaan lahaa ma laga yaabaa? Laakiin la karkaarka la weydaariyey, Xabashi oo diidanba in wanaag uu soo kordhiyo, ma laga yaabaa middaas oo markaa isna uu si fuulisha uu ugu dhacay Xabashida, maadaama uu isaga Xabashi ku soo dhex korayba siday sheegayaan?
Maya. Maya.
He.
Axmaara karkaar ma weydaarinin.
Haye.
Markii hore dhulku isdhigayay.
Haye.
Soomaalidana cidi uma soo dirina, isaga iskii u maagay.
Ma la hubaa? Haye.
Tigreega cadho ka xun bay u qabeen iyagoo Tigreeg ka urinaya.
Gartay, sax.
Ma garatay?
Aha.
Iskood bay Soomaalida iyo Oroma iyo u maagay ninka la yidhaha Abiya Soomaalida.
Welibana madaxweyne ku-xigeen buu ahaa moogta xilligii dagaalkii Awadaay ay Soomaalida leynayeen, marka caro uu qabay Soomaalida jirtayba hore oo uu rabay.
Waa yes, iskii buu u maagay.
I agree with you, waa runta, haye.
Axmaarana uma soo dirin. Axmaarana iyo Axmaare iyo Oromana labada Oromaa neceb Soomaalida.
Haye.
Ma garatay?
Gartay, haye.
Cidina uma yeedhinaynin ninkan Abiye la yidhaahdo.
Sax.
Isagaa isu yeedhinayay iyo Oromada inta ku xeeran.
Ha. Sax.
Dadku Axmaara u yeedhisay yidhaahdaan, waxba uma yeedhisa Axmaaro.
Ma laakiin aad bay u hoos ordayeen xilligii markii meesha yimid isaga, oo Amxaaradii xataa Washington joogtay ee qurba joogta oo dhan waa iyagii soo xarooday, waa iyagii maaragtay garab ordayey, markiiba weerar ku qaaday Tigreega.
Waxay ahaan lahaayeenba ul buu iskaga qabtay.
Haye.
Waxa iyagu ujeedda ay kastoo ay lahaayeenba
Sax.
ul buu iskaga qabtay.
Aha.
Wax allaala wixii ka dhacay meeshana, hadduu Tigree weeraray iyo hadduu Soomaaliya galay iyo
Khaladka isagaa la dheh. Sax.
hadduu baabi'iyey iyo waa wax jeebkiisa ah iyo isaga iyo inta ku xeeran oo Oromo ah weliba.
Haye. Gartay, haye.
Soomaalida dhibka soo gaadhana Oroma number one ka ah. Kuwii lagu laayey, kuwii laga soo kiciyey meelahooda, waxaa Qoloji ku jira sakaraadka beeqaa Qoloji degan 200,000 baa degan.
90,000 baa ku jirta oo Soomaaliya. Welibana waxaa ila soo xiriiray mid ka mid ah reer Qoloji, wuxuu sheegay in 90 sano ay deganaayeen tuulo yaroo Naasareyd agteeda ah. 90 sano, saddex awow baa igu dhashay buu yidhi.
Waa run, waa run,
Waana nin maalin guur weeyaan.
waa runtiis.
Hanti baan ku lahaa buu yidhi, dukaamaan ku lahayn, beeraan ku lahayn, wax walba oo maaragtay ayaan ku lahayn, ganacsi weyn. Oromada dee Oromaan iska noqon wulahay, afka annaga xataa waan iloonay buu yidhi.
Qiyaas waa runtii, Injineer Axmed.
Manjaa loola soo baxay buu yidhi, manja.
Mar
Markaasaa walaalkay baa lagu dilay, aabbahay baa lagu dilay, haweenkii iyo carruurtii baa la soo cararay buu yidhi. Qaxooti buu ku yahay Qoloji.
hadalkayga meel ku gunto ama igu raac ama ha igu raacin, Axmaare iyo Oromo, Oromaa ku neceb adoo Soomaaliya.
Haye.
Meel ku gunto hadalkayga ama igu raac ama ha igu raacin.
Sax. Aha.
Ma garati?
Gartay, ha.
Axmaare iyo Tigree labadaba labadaasaa kuu dhaamo Oromada.
Marka waxaad leedahay wixii khalad ka dhacay Itoobiya oo dhan iyo deegaanka Soomaalida, Abi Axmed isagaa mas'uulka ah, ma ahayn wax loo yeedhiyey ama Amxaaro ay karkaarka weydaarisay, mas'uuliyadda isagaa qaadanayaad leedahay.
Waayo ku yes, isaga mas'uuliyaddeeda qaadanaya, wax ka dambeeyena ma jirin. Labada qolo ugu necmaabna waa Soomaalida iyo Tigreegay ahaayeen.
Aha.
Ay ugu necbaayeen Oromo macnihii.
Haye.
Oo Soomaalidana waxaa lagu nacay Tigreegaa laga urinayay intuu Cabdi joogay meesha.
Ha, oo aad ula shaqaynayeen, waa runtaa.
Yes.
Haye.
Marka Axmaaro iyo Tigree iyo Oromo, saddexdaa Axmaaro iyo Tigree baa ku dhaama Oromada. Oromadaa ku neceb adiga haddaad Soomaali.
Oromada dhul baan ku haynaa de. Ha.
Injineer, haddaan meesha idinka soo dhex galo, Xaylamaaran Desalegn markay direen ay dhaheen Cabdi Maxamed Cumar soo xidh, Abii meesha ma joogin.
Haye. Aha. Yaa dhahay soo xidh Xabashida?
Xabashidaa dhahaysa, Dhamaqaa dhahaya noo xidh Cabdi Maxamed Cumar noo soo xidh.
Haye. Aha.
Micnaha waxay rabeen waa kililkii inay dib oola soo wareegaan bay rabeene, xadhiggiisa xitaa keliya iyo deegaanka dankama ay lahayn. Marka Xaylamaaran Desalegn markay noo soo xidh leeyihiin, ma aha Abii meesha ma joogo. Abii inuu Soomaali neceb yahay layskuma hayo.
Haye.
Barame Soomaalida ugu tagtay inuu miinaha ku furo baabi'iyey layskuma hayo.
Haye.
Inay taa ku diray waxa weeyaan ay ku soo direen layskuma hayo. Laakiin waxa weeye Xaylamaaran Desalegn bay ka codsadeen inuu Cabdi Maxamed Cumar xidho oo kililka ciidan ka baabi'iyo.
Wuu dilay markaa miya?
May wuu oggolaaday.
Haye.
Tallaabaduu qaadi lahaa waxaa hor joogsatay Oromada. Madaxweynaha Oromada oo kililka wakiilka ah baa yidhi annagaa wakiil ka ah Oromo ahaan kililkaas.
Haye.
Amxaar iyo cid kale wakiil kama aha. Annagu haddaanaan dembi ku soo sheegin, dembiga laguu sheegay muxuu yahay?
Right.
Waa kii tegey madaxweynihii federaalka ee Oromada xisbigooda madaxweyne u ahaa, waa kii Cabdi Maxamed u tegey mashaariicii oo dhan soo booqday ee Qabridahar ku soo dhaanteeyey ee ku yidhi Xaylamaaran Desalegn wakaa waxaan kuu sheegay mashaariicdaan sameyn oo dhan wuu fuliyey, nidaamkaan u dirayna wuu ku shaqeeyaa. Marka maxaad ku maagan tahay noo caddee.
Haye.
Marka way ka horreysay weerarku, Abiy wuu ka horreeyey, Abiyna way ka marsadeen, Abiyna wuu ka
Axmed, waad maqlaysaa soo maha Axmed?
Waan maqlayaa, bedel waan maqlayaa,
yeelay.
Ha.
professorka waan maqlayaa.
Sax. Marka qorshe ka horreeyey weeyaan buu leeyahay bardada oo Xabashadu.
Kolley ruuxba sibuu u arkaa. Aniga waxaan aaminsanahay
Ha.
Oromo iyo Axmaaro inay Oromo ay necabtaan aaminsanahay ani, waayo Oromo Axmaaro imaba dhowaa, dhulna iguma hayso,
Ha, xaqiiqa, haye.
dhulna igama rabto.
Aha.
Oromaduna si fiican bay yaa isu dhex gallay oo ii garanayaan.
Aha.
Marka Axmaarka iyo Oromada, aniga Axmaarka Oromada ay necabsaanan waa aaminsanahay oo dhul iga doonayso i boobayso inay dhacda rabto.
Waa runta, waan aragnaa inay muxuu ahaa ilaa ay jinacsanayeen meel walba rabaan inay hadda qaataan.
Oo welibana hadda
Fiiri, maalinkii uu Abiya ka soo degay airportka Jigjiga ugu horreyso la socday ma la baxay Magese. Dib u raaco videogaas. Sida uu u eegayay Lama Magese ah Cabdi Maxamuud Cumar, fiirso adigu, just look at for that. Ee shirka lagu jiro, hoolka la fadhiyo. Fiirso adu, fiiri, waa maalinkii ugu horreysa Abiya yimid weliba dalka isagoo Lama Magese la socdo.
Bal ka waran, haye.
Fiirso adiga nacaybka lagu loo qabay ama Soomaalida loo qabo. Fiiri, just body languageka, faceka fiiri Lama Magese iyo Abiya.
Waxaana markaas haddaba filim baa la jilaya been ah, waa la iscafiye.
Ha. Fiirso adig, 2 cisho 3 cisho markii kasoo wareegtayna Cabdixamiid hor baa la xiray.
Oo ciidan 50,000 aa lagu soo daayay hal subax.
Oo laga qabsaday meesha la yidhaahdo Garab Case. Kaalintii la yidhi laga kaxeeyey, helicopter laga saaray. Ma garatay?
Sax. Maya, Axmed, waa runtaa, Oromo damaceeda waynu ognahay inay Soomaali necab tahay, dhulbalaarsi ay wadaan waan ognahay. Laakiin professorku wuxuu leeyahay nacaybka Soomaalida loo qabo Xabashina qayb bay ka tahay, waayo Xabashidu deegaanka Soomaalida ayay rabtaa inay gacanta ku hayso, maadaama waagii horeeto ay iyagu gacanta ku haysay, manaafacaadka qaadanayeen, tii bay rabaan inay soo ceshtaan. Maantana gacanta ku hayaan deegaanka Soomaalida oo muxuu ah, waynu aragnaa meesha wax marayaan. Marka programkan ay Amxaaradu weligeed hamigay waday in Cabdi Maxamed meesha laga saaro wuu socday buu leeyahay isagu.
Okay, waayo Axmaara ha hamido Cabdixamuud Cumar haddii ay ku hamiyeen taas, Axmaara laftigooda Tigree bay ka urinayeen.
Waa runta, Tigree baa laga urinaya, ha, isaguna Tigreega aad uga shaqeeya.
Wuxuu say u dhacayaa ma laga fekeraa, ma garanay?
Sax.
Iyo hawsha say u socoto. Axmaara hadday necdeeb iyo Oroma hadday necbeed intaba Cabdixamuud Cumar Tigree baa laga urinaya. Ilaa hadalka xaqiisada laga hadlaa.
Maya, horta taa way jirtaa.
Nin Axmaar iyo nin Oromiina midna ma hadli karin.
Taa waan kugu taageerayaa in xaggaa laga urinayey. Laakiin Amxaaradu kililkii ay xukumaysay mar Cabdi Maxamed Cumar baa ka qaado, ka hoos bixiyey. Isaguna muusan rabin xitaa Oromo in la hoosgeeya, Tigree in la hoosgeeyuu codsaday. Tigreena waxay dhaheen idinma difaaci karno, Amxaara idinkama difaaci karno, Oromo idinka difaaci karta. Saasaa Oromo lagu hoosgeeyey. Marka waxaa weeye Amxaaradu waxaa weeye kililkaa inay gacan ku hayso, iyadu maamusho Itoobiya oo dhan bay rabtaa, laakiin haddii federaal ahaan uu jiro inay iyadu kililkaa xukuntay rabtaa.
Anyway, Axmaara dalkoo dhan bay inay u tariso doonaysaa, boqortooyo weeye, professore. Laakiin Cabdi Maxamed Cumar Axmaara iyo Oromo waxa ay ku dilayeen ama kula dagaalamayeen Tigree bay ka urinayeen. Laakiin Oromo adiga dhulkaagay u socotaa, Axmaarna korkaa inuu kaa maamuluu rabaa oo dakhligaaga ama si dhib yar kuu maamulo ama si siyaasada.
Labadaba markaa cadow ay nagu yihiin.
Labaduba cadow ay kugu yihiin. Yaase cadow kugu siiya? Oromadaa kugu siiya.
Oo dhulkaagii rabta dhe, xaqiiq.
Oo dhulkaagii rabta. Arrinta sitaa loo darsaa. Waana idinku dheereeyey.
Okay, waa mahadsan tahay.
Dad badan baa ku jiraa tiri. Waana idin salaamayaa.
Salaamullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ba mahadsan tahay, shukran.